Walaal, waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay Daljir, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Magacaygu waa Aadan Cabdishakuur Allaale, gudoomiyaha dhalinyarada isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug Gaalkacyo. Sidoo kale soo celinta barnaamijyada samafalka baakulaynta ah iyo barnaamijyada isxilqaanka iyo bilicda magaalada lagu hagaajinayo. Tani waxay daba socotaa shaqooyin dhowr ah oo gudoomiyaashii ugu horreeyey horey usoo qabtay oo loogu gargaarayo dad masaakiina oo mudan in loo gargaaro. Waxayna noqonaysaa shaqadii toddobaad ama lixaad meelahaas oo aynu qabanno. Shalay waxaynu wareejinay raashin iyo lacag aynu ugu talagalnay in bisha gabaabsiga ah sii dhamaanaysa ay ku shitaan dabka, maadaama waxa weeye waqti adag lagu jiro, xaalado xanuun uu jiro. Cabashadoodana waxayna soo gaartay muddo 2 maalmood ka hora. Waxaynu uga jawaabnay muddo 48 saac inaan baahidooda kasoo jawaabno. Shaqadaan qabanayna dad muxsiniin oo walaalaheen waxay Gaalkacyooda nala qabtay oo aynu u bandhignay, kasoo jawaabay, nagu garab istaagay, nagu taakuleeyey, tala iyo tusaalaba nagu darsaday. Dhalinyaraduna waxay ka ahaayeen howlwadeen shaqadaas oo waxa weeye soo bandhigayeen markay shaqadaa qabsatay.
Waan gartay. Goormay idinku dhalatay inaad dadka masaakiinta caawisaan oo aad garab istaagtaan?
Dad masaakiin oo badan aan caawina waa jiraan. Waqti hore nagu dhalatay, muddo 2 sano ka hore nagu dhalatay, laakiin shaqada aan shalay qabanay waxay nagu dhalatay 2 maalmood ka hor.
Sidaan la soconnay, waxaa jirta inaad nolol maalmeedkooda waqti dheer cunto ay ku noolaan karaan inaad meesha ugu geynayseen.
Haa, dhalinyarada Iftiinka ayaa waxa weeye soo ogaatay baahidooda, iyagaa soo kormeeray, annagay noo soo gudbiyeen guddiga fulinta guddoomiyaha u ahay. Waxaynu isla meel dhignay reerkaas ay u baahan yihiin caawimaad, aynu waxa weeye bulshada ugu tagno, aynu fahansiino baahida reerkaas haysata iyo waaqaca jira. Dee way ka weyn tahay baahida haysata in raashin iyo lacag la siiyo, laakiin annagu wixii karaankeenna aan sii karno bulshada waa kusoo qaadi kartaa baynu gaarsiinay. Laakiin baahidooda intaba ka guda weyn tahay, waana ka salballaaran tahay. Waxaynu u baahan yihiin gurmad guud oo degdega oo ay bulshadooda iyo dadkooda iyo deegaankooda uga baahan yihiin. Annagu shalay waxaynu gudbinay waa raashin iyo lacag, laakiin waxay u baahan yihiin hooy iyo iftiin iyo meel ay seexdaan. Reerkaas waxaa jira inay korontada ka caagan yihiin oo aysan muddo 20 sana aysan koronto isticmaalin, habeenkii iyo maalinkii ay kala garan laayihiin oo waxa weeye aysan korontada isticmaalin. Marka waxa weeye bulsho waxa weeye aad u dhifan bay ahaayeen. Odaygii reerka lahaana waa u dhintay, gabar reerka u shaqaynaysana waa ay dhimatay. Waxaa hadda reer ka soo haray waa wiil dhiman oo dhanka dhimirka laga hayo iyo maamada ku dhiman. Waxayna u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo in lala soo gaaro inta ka soo ballaaran.
Gobolka Mudug ma waxay isugu jiraan labada dhinac oo Gaalkacyo ay ka kooban tahay mase waa hal qayb?
Dhalinyarada Iftiinka waxay ka asaasan yihiin dhanka Puntland, laakiin xubno muhiima oo dhanka Galmudug looga jira waa jiraan oo sharaf loo khiyaara, laakiin waxay ka howlgalaan dhanka Puntland. Waxaa jira urur kale oo Horseedka Horumarka Gobolka Mudug la yidhaahdo, guddigaa ka shaqeeyo, aynu wada shaqayn fiican leenahay, aynu asxaab nahay oonu isla shaqeyno. Xubnana waa nooga jira, annagana xubnaa nooga jiro wada shaqeyna, laakiin ururka wuxuu ka asaasan yahay Puntland.
Marka haatan waxaad noo sheegtay inaad tagteen meelaha dadka danyarta ah ay ku noolaayeen oo ay ku sugnaayeen. Maxaa ka mid ah xaaladaha aad la soo kulanteen oo looga baahan yahay dowladda iyo dadka awoodda leh inay wax ka qabtaan?
Wallaahi hadda waxaa jira xaaladaha dhowr oo u baahan in wax laga qabto. Ay ugu horeyso xanuun baa jira caabuqa coronavirus la yidhaahdo oo bulshadeenna iyo geyigeenna aad ugu soo batay oo dadku aysan wacyigelin buuxa aysan ka qabin. Heerkaas in lala taliyo, in waxa weeye agabkii looga hortegi lahaa la gaarsiiyo, sida face maskis iyo waxay gacmaha lagu dhaqan jiray oo bakteeriyada dili jiray viruska, waxyaabahaas oo dhan in la gaarsiiyo. Sidoo kale in waxa weeye guri loo dhiso oo kale. Hadda waxay degan yihiin waa carshaan iyo deegaanoodo, waxay u nugul yihiin in la dhibaateeyo, tuugadu usoo dhacdo, hantidooda iyo naftooda waxay ku jirtaa qiilqiil. Ilaahay bay leeyihiin, laakiin way u dayacan yihiin dhibaatooyinka magaalada ka dhaca. Way dhowna Gaalkacyo ku joogtaa, intaasoo dhibaataa waa u dayacan yihiin. In laga warhayo, korjoogteen laga hayana waa u baahan yihiin.
Fariinaad u direysaa dhalinyarta Soomaalida oo arrinta noocaana awooda laakiinse aan ku baraarugsanayn inay isxilqaamaan oo dadka danyarta ay caawiyaan?
Xaqiiqatan shaqada aynu hayno dhalinyarada gobolka oo dhan baynu u haynaa. Waxa anaga keligan dusha saaranay ma aha. Kuwa qalbiga nagala jooga, kuwa muuqaal ahaan nagula jooga, kuwa waxa weeye shaqa ahaan noola jooga, dhammaantood way leeyihiin. Ka naga maqanoo maanta na fiirsanayana ama na dhegaysanaya qalbigu nagala joogaa. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Loo gargaaro inteena mudan, loo gargaaro, aynu ka shaqeyno sidaynu dalkeena iyo dadkeena u horumarin lahayn, sidaynu isku caawin lahayn, siday bulshadeena tabaanaysana wax lagu qaban lahayn. Far keliya fool ma dhaqdo. Annagu bilow baynu u nahay. Waxaan rajaynaynaa in dhammaanteen gacmahaas wada qabsano, bulshadeena u shaqeyno, gobolkeena.